Asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Fatax Abuukar. Maanta waxaan rabaa inaan uga hadlo YouTube-keyga kansarka Soomaaliya ka jira iyo noocyadiisa kala duwan. Runtii waxaan ogaaday inay muhiim tahay in mowduucan laga hadlo, dadkana loo bayaaniyo, maxaa yeelay dadka inta badan aniga channelkii waxaan ku hadlaa English, laakiin dadka aan fahmayn Englishka inaan maaragtay u sharxo waa muhiim wixii aan ka ogahay kansarka. Soo dhawaada asxaabey. Kansarka Soomaaliya iyo siraha qarsoon ayaan u baxshay. Kansarka waa cudur si degdeg ah ugu soo kordhaya Soomaaliya ama bulshada Soomaaliyeed. Inkastoo oo adduunka intiisa kala duwan horumar ka sameeyey ogaanshaha iyo daaweynta cudurkan kansarka la yiraahdo, Soomaaliya weli waxay wajahaysaa caqabado aada u waaweyn. Noocyada kansarka ugu badan Soomaaliya waxaa ka mid ah horta marka hore kansarka naasaha ee dumarka ku dhaco, kaasoo la yiraahdo breast cancer. Dumarka ayuu aada ugu badan yahay ama saameeyaa. Kansarka ilmagaleenka, cervical cancer ayaa la yiraahdaa, kanne viruska HPV ayaa sabab u ah. Talaalkani weli lagama helin ama lagama hirgelin si buuxda Soomaaliya. Kansarka beerka, liver cancer, waxaa badanaa keena cagaarshowga B iyo C. Kansarka hunguriga iyo dhuunta, esophageal cancer ayaa la dhahaa asne, kaasna dhuunta ku dhacaa. Dadka Soomaaliyeedna waa uu ku badan yahay. Waxaa inta badan lala xiriiriyaa marka kansarkan dhuunta cabitaanada aadka u kulul iyo shaaxa iyo cuntooyinka kulul ayadana ayaa waxyaabahaasa keena. Marka kansarka caloosha jiro iyo midka la yiraahdo mindhicirada ku dhaco oo stomach and colon cancer loo yaqaano, waxaa badanaa keena ama kordhiya cuntooyinka dufanka leh iyo waxyaabaha macmacaanka ay ku badan yihiin. Marka sababaha marka ugu badan ama usii kordhaya xanuunkan maxay tahay? Horta kow, sababta koowaad waxaa waaye adeeg caafimaad ama adeega caafimaadka Soomaaliya oo aada u liito, qalab casri oo aanan jirin iyo khubaro ku takhasustay oncology-ga ama kansarka runtii Soomaaliya oo aada u yar ama aan jirinba. Daaweynta oo qaali ah, dadku ma wada awoodaan inay runtii iska bixiyaan qarashaadka ku baxaya daaweyntiisa. Waxaa runtii sidoo kale saameyn muxuu ahay teeda leh dadku inaysan awoodin xanuunkan daaweynta la yiraahdo chemotherapy-ga ee lagu gubo kansarka iyo radiotherapy-ga. Baaritaano hore oo hordhac ah oo aanan jirin, dadku ma sameeyaan pre screening wax la yiraahdo ama baaritaano hordhac si loo ogaado xanuunkan qofka ma qabiyaa mase ma qabo. Taas marka dadka badankooda kansarka waxaa lagu ogaadaa marka oo horey usii faafay ama oo faafo ayaaba kansarka la ogaadaa. Dadku baaritaan rasmiyana ma sameeyaan hordhace. Dowlad dadku kula talisa inay baartana ma jirto oo hordhac iyo xog runtii rasmiya dadka la wadaagto ma jirto. Cuntada iyo nolol qaabka nolosha, lifestyle-ka, ayaa runtii iyadana qayb ka ah. Tusaale oo kale, dadka Soomaaliyeed waa dad aad u cuna hilibka kuna yar cunista qudaarta. Dadku qudaarta aad uma cunaan, laakiin hilibka aad u cunaan. Marka hilibkana waxaa la ogaaday inuu waxyaabaha keena kansarka ayuu runtii qayb ka yahay, maxaa yeelay hilibka haddaan si fiican loo bislayn, sida hilibka lo'da oo kale, iyo waxaa la ogaaday in kansarka oo keeno, muxuu ahaa, hilibka geela sidaas oo kale. Wacyigelin bulsho oo hooseysa, tusaale wacyigelinta bulshada waa mid hooseysa runtii. Wacyigelin baahsan oo dalka oo dhan ma jirto oo dadka laga wacyigelinayo oo dadka lagu dhiirigelinayo inay isbaaraan oo maaragtay muxuu ahaay baaritaan hordhaca sameeyaan oo calaamadahaas hadday isku arkaan baaritaan sameeyaan, oo dadka tilmaamo lama siiyo runtii. Siraha qarsoon marka ee kansarka Soomaaliya ee runtii sii fadaya maalin maalin ka dambeysa, dadkana ay la soo dhacayaan, oo aad aragteen dadka Soomaaliyeed inay gudaha dalka la ildaran yihiin kansar noocyadiisa kala duwan, iyo dibadda dalka, macnaha dalka dibaddiisa ay dadka Soomaaliyeed isbitaalle ay la jiifaan kansarka noocyadiisa kala duwan runtii, oo aan cid og aysan jirin maanta ka warqabta aysan jirin dadka Soomaaliyeed, dowlad xog rasmiya siisa ama taageeraysa dadka aysan jirin. Haddii marka aan idin sheego sirahaas qarsoon, waxaa kamid ah horta waxaa jira waxyaa warbixino iyo la ogaaday oo sheegaya in xeebaha Soomaaliya lagu aasay qashin oo lagu soo shubo wasaq ama maaragtay muxuu ahaa waxyaabaha toxic waste-ga la yiraahdo lagu damgareeyay ama lagu soo qubay Soomaaliya, taasoo keentay in dadka Soomaaliyeed ay ka qaadaan xanuuno Aan la aqoon oo kansarku runtii qeyb weyn ka yahay. Hubka haraadiga Soomaaliya lagu shubo xeebaheeda iyo maaragtay haraadiga wasaqda warshadaha chemicalka waxyaabaha ay sameeyaan kasoo haro ee Soomaaliya lagu shubo, waxay keeneen in dadka ku dhaca kansarka neef mareenka ama kansarka lungs kansarka loo yaqaana sambabada ku dhaca, kansarka maaragtay muxuu ahay maqaarka ku dhaco ama skin kansarka, iyo kansarka maskaxda ku dhaco ayaa la ogaaday, iyo kan caloosha. Sababta u badan marka kan caloosha ayuu noqday, sababtoo ah waxaa la ogaaday in malaayigii Soomaaliya xeebaheeda ku jiray ama badda Soomaaliya iyo argoosatadii inuu u gudbay kiimikadaas, dadka Soomaaliyeedna ay cunaan, kadibna ay la soo dhacaan xanuunadaas. Waxaa kaloo siraha qarsoon oo la ogaaday kamid ah ganacsatada Soomaaliyeed inay keenaan daawo dhacday, cunto dhacdayna dalka keenaan. Dadku markay daawada dhacdo cunaan, waxay martaa dhuunta, caloosha u gudubtaa. Taas waay dadka Soomaaliyeed kansarka ugu badan maanta ee dhuunta ee ugu badan yahay ee ay meel walba u jiifaan, isbitaalada u jiifaan, runtii dibadda ay aada ugu badan yihiin. Cuntada dhacdayna saasoo kaleeto kansarkaas ayay keentaa ayadana, maxaa yeele calooshay u gudbay, mindhiciraday u gudbay. Kansarka laguu sheegayo uu leeyahay stomach kansarka waxyaabaha keeno waxyaabahaasa u badan cuntada dhacday. Kan beerka oo liver kansarka oo dadku aad beerbarka ku dhaco, oo runtii muxuu ahay fatty liverka aad arkay maanta dadka Soomaaliyeed inuu ku badan yahay beerbararka, waxaa keena waxyaabahaas ay ku badan tahay cuntada dhacday iyo macaanka runtii badan Soomaaliya runtii aad looga isticmaalo. Marka ma jirto cid isla xisaabtamayso ama la xisaabtamayso dadkaas ganacsatada ee daawada dhacday dalka keenayo, ee raashinka dhaca keenayo, ee maaragtay hay'adaha ama dowladaha shisheeye ee dalka wasaqda kusoo shubaya haraadiga kiimikaalka ama maaragtay muxuu ahaay hubka nuclearka wixii kasoo haray iyo warshadaha waxa ay isticmaalaan wasaqda kasoo hartay kusoo shubaya xeebaha Soomaaliya. Cid isticmaasha ma jirto, cid la xisaabtanta ma jirto. Waxaan ognahay in badan aan aragna haamo soo caariya xeebaha Soomaaliya oo banaanka yimid oo iska qarxay, oo dadka Soomaaliya ilaa hadda aysan isweydiin dowladda Soomaaliyeed oo u istaagta ama qalin iyo warqad ka daba qaadatay isla xisaabtan dhabe ku sameysay maraakiibtii iyo dowladihii kusoo shubay xeebaha Soomaaliya ee maxkamadaha la tegay caalamiga inay dacweeyey aanan jirin. Laakiin markaad baarto oo si hoos u dabagashay, aad ogaanaysa in si hoose laaluush iyo lacaga looga qaatay, layiri wax naga gala ma lahan deegaanka annaga wax muxuu ahay corporate social responsibility ma naqaano ama environmental issues kama hadalno, deegaanka annaga muhiim nooma ahan, muxuu ahay culeys ma saarno, dadkan wixii ku dhacaa waxaa ku dhacaan haddii rabaan, laakiin nasiiya xoogaa lacage, waxaa rabtaan wasaaq kusoo shuba, waxaa rabtaan haamaha soo dhiga, waxaa rabtaan daawo dhacda soo geliya, waxaa rabtaan raashin dhaca soo geliya dalka. Runtii oo weliba laga sii macaashayo xataa sida hordhaca ay sheegayaan warbixinada in xataa dhakhaatiir Soomaaliyeed oo gudaha Soomaaliya joogo iyo isbitaallo Soomaaliyeed ay runtii arrintanba ganacsatada heshiis ku leeyihiinoo laleeyahay dadka daawada dhacda keena iyo raashinka dhacdinkana ka macaasha, annagana aan ka macaashna markay xanuunsadaan oo isbitaalada ay soo galaan si aan u daaweyno oon qarash badan uga qaadano oon qaliimo uga fulino. Waa ayaan dar runtii aada u weyn waaye dadka Soomaaliyeed ku habsatay, cid u isdamqanaysana maanta aysan jirin, culummo ka hadlaya aysan jirin. Culummadii Soomaaliyeedna aad moodo maanta dadka inay ka jeesteenoo ay dhabar ka xijiyeen oo waxaan macno lahayn ay ka hadlayaan culummada Soomaaliyeed maanta. Culummada Soomaaliyeed maanta waxay ka hadlayaan wiilaa tin si qaldan u jartay, muxuu ahay gabaraa isqaawisay. Waa sax in laga hadlo dhaqanka suuban, dadka lagu baraarujiyo, dadka la wacyigeliyo, laakiin khataraha Soomaaliya ka jira ee maanta dadka Soomaaliyeed leynayo ama raxan raxan u dilayo ayaa ka daran, maaragtay, kana muhiimsan in laga hadlo runtii. Maanta culummada Soomaaliya waxay ka hadlayaan dowlado naga fogfog. Waa sax walaalaheen Falastiin inay ka hadlaan, waa sax inay maaragtay muxuu ahay dhibaatada kale ee dadka lagu hayo waa inay ka hadlaan muhiim waaye, Syria lagu hayo inay ka hadlaan muhiim waaye, laakiin haddana waxaa ka daran midda dalka ay joogaan ka socoto ee waajibka ka saaran ee inay ka hadlaan, oo ah dadkan haraadiga sunta lagu soo shubayo xeebahooda, cuntada dhacdo loo keenayo, daawada dhacdo loo keenayo, inay dadka ganacsatada baraarujiyaan, war Ilaahayna ka baqa dhahaan, wacyigeliyaan, dhibaatada aakhira iyo adduun ay leedahay dadka maarata u iftiimiyaan. Ninkan ganacsadaha hantida oo shaqaysanayo inay xalaal aysan ahayn, xaaraan oo calooshiisa gelinayo, ilmihiisa oo siinayo, daara ka dhisayo, inay baraarujiyaan. Halkan adduunya la yiraahdaa, aakhira ka dambeyso, isla xisaabtanaa jiro, Ilaahay la hortaga. Dadku inay saas dadka u wacyigeliyaan, culummada doorkoodii waa gabeen runtii. Dadka aqoon-yahankana waa gabeen runtii, inkastoo weliba aan dhihi karo dadka aqoon-yahanka.
Waa jiraan dad ka hadlay, saxafiyiinta dad ka hadlay waa jiraan, wariyaasha, laakiin walow aysan badneen, haddana sidii la rabay aysan ahayn. Waxaan dhihi lahaa marka arrinta wacyigelinta waa laga gaabiyey, hala laba jibaaro, hala saddex jibaaro, hala afar jibaaro, si dadka ay u ogaadaan khataraha cudurkan, runtii ayna u feejignaadaan. Muxuu ahay, waxaa kaloo la ogaaday runtii in daawooyinka, muxuu ahay, qaar ka mid ah bukaanada Soomaaliyeed ee dibadda loo qaado, waxaa la ogaaday in lagu tijaabiyo daawooyin cusub oo markaas la sameeyey si kansarka loogu daaweeyo. War adduunka waxaan arki jirnay in daawada lasoo saaro xayawaan lagu tijaabiyo waxtarkeeda si loo ogaado, laakiin hadda Soomaaliya waxay noqotay in dadka Soomaaliyeed ee dibadda aado lagu tijaabiyo iyo kuwa gudaha jooga lagu tijaabiyo si loo ogaado waxtarkeeda, kadibna ummadaha kale adduunka lagu daaweeyo. Waa ayaan darro waaye. Dowlad ka hadlay ma jirto, hay-adihii waxaa sameynaya cid xisaabtamaysa ma jirto. War doormay noqdeen dadka Soomaaliyeed, muxuu ahay, dad jirkooda wax lagu tijaabiyo, daawada lasoo saaraba inay daawadan waxtar leedahay, xanuunkan ay daaweehe? Goormay noqdeen in, muxuu ahay, qalab meel iska taagan ama, muxuu ahay, aalad wax lagu tijaabiyo ay noqdo dadka Soomaaliyeed? Aaway damiirkii ummadda Soomaaliyeed? Aaway runtii? Aaway dowladda Soomaaliyeed? Aaway? Waa runtii ayaan darro waaye. Dalkan waa loo soo shaqo tegay. Waa dal runtii dhan kasta ka dhiban, ee runtii cid kastoo maanta hoggaanka dalkan qabata ee, muxuu ahay, ee mansab ummaddan u haysa ay noqotay maxaan laqaa, maxaan faa'iidaa, maxaan ka macaashaa, saa dhiigooda loo wada jaqaayo meel kasto, ee meel dhaqan iyo meel roon aanan jirin runtii, meel kastana loogu soo duulo. Runtii waa ayaan darro, waa dhibaato haysta dalkan iyo dadkiisa. Waa runtii haddii aan ka hadla sidee laga hortegi karaa xanuunkan kansarka, baaritaano joogta in la sameeyo, screening ayaa runtii looga hortegi karaa. Dumarku inay isbaaraan, ay runtii baaritaan joogtaa sameeyaan dhanka naasaha, ilma galeenka, beerka runtii la iska baaro waa muhiim waaye. Muxuu ahay, ragga Soomaaliyeed sidoo kale beerka inay baaraan, muxuu ahay, dhuunta, caloosha aad loo baaro. Runtii qofka xaaladiisa caafimaadka saddexdii biloodba mar oo isbaaro oo la socdo caafimaadkiisa waa muhiim waaye. Talaalka in dadka ay qaataan hepatitis B-ga, HPV la yidhaha, si looga hortago kansarka ku dhaca beerka. Cuntada, cunto caafimaad waa in la cunaa. Dadku waa inay khudaar badan cunaan, waa inay biyo badan cabaan. Taasaa keeni karto in runtii ay u noqoto, maaragta, kahortag waxtar u leh. In laga fogaado sigaarka cabidiisa iyo maandooriyaasha kala duwan ayaa keeni karta in kansarka khatarihiisa laga fogaado ama la iska ilaaliyo runtii ama laga hortago. Kor u qaadista wacyigelinta ayaa muhiim ah, sida aan hore u sheegaba. Kansarka Soomaaliya wuxuu noqday caqabad caafimaad oo qarsoon oo aan si rasmi ah loo wajihin. Waxaa loo baahan yahay marka in dowladda iyo hay'adaha caafimaadka ay sameeyaan xog aruurin rasmi ah. Sababta ani loo sameynaya xog aruurin rasmi ah ilaa hadda lama sameeyo, sababta loo sameeyey la-yahana waa idin sheegaa. Okay, in bulshada laga wacyigeliyo calaamadaha hore iyo ka hortagna loo sameeyo. Qofka marka la calaamadahaas hadda isku aragto, baaritaan sameey, muxuu ahay, la wadaag hay'adaha caafimaadka, isbitaalada tag, dhakhaatiir u tag, wareyso, u sheeg waxa aad dareentay. Muxuu ahaa, in la baaro oo la caddeeyo saameynta qashinka sunta iyo xeebaha Soomaaliya lagu soo shubo iyo daawada dhacday iyo raashinka dhacay. Cudurkan haddii uu si dhab ah loo wajaho, waxaa la yareyn karaa khasaaraha uu bulshada Soomaaliyeed ku hayo. Marka haddii marka, muxuu ahay, aan wax yar u noqdo oo aan runtii dib u noqdo oo aan idin caddeeyo macnaha in sababta aan xog aruurin rasmi ah loo sameyn waxaa waaye oo aysan dowladda xog aruurin rasmi ah u sameynin, waxa wax kale maaha. Waxaa waaye haddii xog aruurin rasmi la sameeyo, dadka Soomaaliyeedna ogaadaan xogta rasmiga ah, in daawo dhacday, in raashin dhacday dalka la keeno, in wasaq dalka lagu soo shubo iyo haraadi, dadka Soomaaliyeed waa baraarugayaan, waa kacayaan, waa runtii is abaabulayaan. Taasaa keenta marka in laga hortago. Maxaa yeelay ganacsatada waxay u arkaan haddii arrintaas dowladda si rasmi ah u sheegto inay faa'iidadooda iyo macaashkooda ay hor istaagtay, ganacsigoodana isku burburaayo, dadka Soomaaliyeedna ay ka aamin baxayaan. Dhakhaatiirta saas oo kale, in isbitaaladooda aan la tegayn, dadkuna ay ka aamin baxayaan oo aan daawo loo doonanin. Marka waxaa istusay in arrintan dowladduna dadka ay ku kacayaan oo ay mudaharaad ku sameynayaan. Maxaa yeelay hadday taas sameyso dowladda, dadka kasoo horjeesahayo, dadkuna waxay sameynayaan inay mudaharaadaan, iskana wareejiyaan ama dowladda hadda markaas joogto inay la dagaalamaan, kacdoon bulsho ayadoo laga baqaayo, because mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed ka dhalanayo. That's why marka dadka dowladdu iskaga aamustay, wax dana aysan ugu lahayn, ee weliba muxuu ah hay'adihii waxaa sameynayay iyo dadka ganacsatada waxaa sameynayay ee canshuur ugu qaadahe oo ay lacag uga daldalahe oo ay wax dana iyo wax jixin jix aysan u muujinayn dadka Soomaaliyeed. Marka runtii waa ayaan darro, waa ayaan darro dadka Soomaaliyeed haysato.
Dadka Soomaaliya waxaan dhihi lahaa, war baraaruga, war fahma, war dadka indhaha u ah oo aqoon-yahanadan waxaan dhihi lahaa oo elite-ka, war dadkan iyo inta wanaagsan ee maaragtay political elite-ka ama nuqbada siyaasiga, war dadkan u kaca oo ma aragtay cilmi baaris la sameeyo, research baxdi hala sameeyo si dadkan loo badbaadiyo, khataraha jiro iyo xogaha qarsoonna banaanka hala keeno. Aad u mahadsantihiin. Hadda channelka cusubtaa subscribe saar, commentiga hoos igu qor wixii aad ka aaminsantahay xanuunkan iyo xogaha aad hayso. Channelkana la sii wadaag asxaabtaada, videoga la sii wadaag asxaabtaada. Haddii aad channelka subscribe saarina saar. Aad u mahadsantihiin, khayr badan idin rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.